Ama shuruud ku xidha mayaad ku xidhin, ma jiri kartaa, ma dhici kartaa, ma suuragal kartaa?
Aniga shuruuda ku xidha aniga waxayga Way, of course, maxaynan u dhici karin, laakiin way adag tahay sida u dhacdo. Wax reality aa la rabaa. Way dhici kartaa. Aniga waaba iska aniga waa iska dhihi karaa way dhici kartaa, afkaygaan ka dhihi karaa, micno may leedahay, way dhici kartaa. Waa inaa sababayaasoo wixii soo meesha dood ma aha.
Yaa Ilaahay yaqaana war waxaan dadkan Soomaalida waa dad Ilaahay
Maya dee inaad yar ugaasow adi okay adiga Taada ma
Adigu yaad challenge kula jirtaa imika? Adigu problemkan ku haystaa muxuu yahay? Challenge yaad kula jirtaa? Waxaan waa awood bini'aadamka ku jirta, ma dhici kartaa mise ma dhici karto?
No, challenge ma aha.
Waxaan ma dhici karaan mise ma dhici karaan?
Dee way dhici karaan, waaba ku dhahay way dhici karaan.
Ma mental illness baa taad, ma waalanta inaad horta?
Ma waalni, adigaa wax maqlayna adeer, taada unbaa kuu muuqato. Dee haddaa wax lagu sheegi karin, I'm sorry.
Anigu maxaan ka hadlayaa? Waxaan ka hadlayaa maxay tahay?
Look.
Haddaanay ku cajab gelin waxaanan ka hadlaya in dadka siinaya aragtidan, go your home, de ka bax oo iskaga teg. Way baad noola murmaysaa.
Dee okay, haddaad waa i dhihi kartaa qolka igaga bax haddaadan ra'yigayga aadan amani.
Qolkayga maaha, iga bax. Adigu yaad u socotaa? Ma waalan tahay? Ma caafimaad qabtaa? Topic baynu ka hadlaynaa, waxay kula tahay mari bis.
Dee waan mariyey, adiga maxay ku dhibaysaa ra'yigayga? Adiga taada waxaa ku dhahay tayda aniga hadda waad igu waad igu haysataa.
Adigu qaado walaalo.
Adiga taada waxaa ku dhahay waa huhaa, waa huhaa baa ku dhahay adigana taada.
Timeka waqtiga lumina ma jecline.
Aniga tayda hadday maraynin, adigana taada waa huhaa.
Adigu eega, inaad caafimaad qabto, inaad waalan tahay baan ku dareensiinayaa. Waxaan ka hadlay war ummadda Soomaaliyeed ee baaba'day ee 33-ka sano problemka iyo dhibaatada ku jirta ee gaalow maanta maamulayso, mustaqbalka ma laga yaabaa qabiil Soomaaliyeed oo qaata inay maamulaan Raas Kambooni ilaa Raas Casayr ilaa Lowyacaddo? Hal qabiil inaad gasho un bay tahay, laakiin adigu meel kalea ku socotaa.
Anaa kaaga jawaabaya, Ugaas,
I don't know, ma garan karo.
Maya, maya, way maamuli karaan. Aniga kuma dhihin ma maamuli karaan. Si fiican ii dhigayso inaad eer si caadi u hadalno. Adiga haddaad iwanjashid anigana waa ku wanjalayaa, ma garatay?
Aniga aniga listen to me. Aniga muhiim maaha. Aniga inaad la shaqaystaa ma muhiim. Ummaddanaad la mid tahay. Get the point. Gal un
Ra'yigaadaan ka hadlayaa, ra'yigaadaan ka hadlayaa.
Aniga ha ila hadlina, ummadda la hadal oo ka hadal waxaad qabtaa adigu.
Mise qofka waxaad Oo adiga ummadda kama mid ihid miya?
Waryaa Ilaahay.
Ummadda kama mid ihid?
Mayga wareejiya dee, Ugaasow, labadiinun baa isku celcelinaya.
Maya, look, ugaasow, aniga waxaa ku idhi dadka si fiican ii dhigayso. Aniga waaba kaa baxayaaba, waa isku wareerne.
Anigu Waxba hay sheegeen aniga. May maqlaysaa? Aragti topic baynu ka hadlaynaa. Topican adiga wuxuu ku leeyahay mari, dadka u sheeg andakaan. Waa intaas.
Waniga nabade, waxba lagu sheegi kari maayo, mudkaad nagu dishe, waa kaa tagnay. Waa islam.
Mayo dee, muranka ma fiicna be. Waxa weeyaan ummad Soomaaliyeed qabiil qabiil wax muquunin karaa ma jiro marka runta laga hadlo. Koonfur waxa weeye dadkaa degani iyagu ilaa qof waliba ilaa uu maaragtay reer walba gurigiisa hagaajo, waxa Soomaaliya hagaaga ma jiro. Soomaaliya sartu halkay ka qurusantahay in la sheego weeyaan. Hawiye from 1991 ee dowladdii Soomaaliya dhacday up to now iyagunba qoriga isku haysta, iyagunba madaxweyne meesha ka inta ugu badan, iyagunba isdila, isbaabiya. Wax alla waxay tareen oo dhiig ahayn oo maanta 91 kasoo bilow Xamar oo dhiig baa ku daadanaya. Cid xal u keenaysaa ma jirto. Xalku muxuu yahay? Waxa wuxuu yahay qofku qoladu dooni ha noqdo in Ilaahay soo saaro dadkaadii qof mahdiya samada uga keena mooye, Soomaali inay degto oy dowlad yeelato oo habeenkii xalay ay tegi reerba dabada lagu wada hayaa.
Adigu maxaad ka hadlaysaa Inaadari maanaad la hadlaysaa? Ma eega dad Daruuray inay bal fahmeen dadku.
Maya. Ummadan Soomaaliyeed ee reer reerka ku wareeraan sheegayaan reer hebel iyo reer hebel baa noqon.
Iminka adigu maxaad ka hadlaysaa? Ma wixii aynu ka hadalnayn baad iminka ku cag joogtaa oo ka hadlaysaa misaanaad waxay iga dhaadhicinaysaa?
Adiga maaha, Soomaali oo dhanba waxaan caawin fikradaydu ma dhiibanaya dadka reeraha ku wareeray ee ku yidhaa Daarood baa maamuliyo.
Macnaha tusaale waxaan usoo qaadanayaa Daruura iminka soo hadlayso kale waxay cag joogtaa, ku cag joogtaa inay topigan iyo aragtidan sida iyadoo aragto inay uga hadasho.
Ugaas, assalaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Aad iyo aad waa qofku inuu soo qaataa. Maaha aniga, anu waxba kama bedeli karo Soomaaliya, shakhsi baan ahay, laakiin topic baan kuu keenaa anu aragti ay tahay adiga wixii macquul kula inaad gashaa.
Topiga aragtidiisa. Qof walba inuu sheego maaragtay ha fikradiisa aan kuusoo dhigaya sug.
Anigana aragtideedu waxa weeyaan aniga aragtideedu waxa weeyaan muxuu ahaaye, wallaahi haddii la dhahdo qofkaas intaasoo sanuu haystaa madaxweyne yahay, hadhow waxaa odhanayaa
Soo dhamaystay walaal samaan ka talisay gabadha soo dhamaystay.
Hadhow waxaa la odhanaya waa dictator baa la odhanayaa.
Iyadoo soo dhamaystay.
Marka
Macnaha qabiil Soomaaliyeed oo qaata arrin aragtidan ah inay maamulaan Soomaaliya.
Anu waan ka hadlay marka hore, waa
Awoodda bini'aadamka ku jirta, ma awoodda bini'aadamkii ku jirtaa oo la heli karaa oo way naga soo dhex bixi karaan mise nagama soo dhex bixi karaan?
Maya, fikradaydu
Waad labada waad qaadan kartaa.
mayo Mayuu kasoo dhex bixi karaa. Ee horta ma hayno madaxweyne.
May taan waa ka jawaabay.
Eeg, iminka koonfur baynu ka hadlaynaa iyo dowladdii Soomaaliyeed ba iminka sidan ay tahay. Meeshii Soomaali waxaa looga taliya caasimadii waxa weeye waa Muqdisho. Muqdishona nabad iyo wax yaaliba ma jiro. Dadka masaakiintana way ku baaba'aan.
Inaadan Daruura ma ku yara toos ma ku toosiyaa?
Waxa weeye qof waliba reer waliba meeshiisa inuu nadiifiyo.
Dhegeysa, may maqlaysaa adiga raalliya, may maqlaysaa inaadeer?
Ha.
Inaynu ku dabaqno maaha xaalka maanta ummadda Soomaaliyeed siday tahay. Ma awoodi karnaa qolo halaaga oo Soomaaliyeed qabiil? Ma aha in Kenya timaado, ma aha in Etoobiya timaado, ma aha in Etoobiya Soomaaliya lagu kala daro, ma aha inay gaala maamusho. Qabiil Soomaaliyeed oo han yeesha oo ummadda Soomaaliyeed Lowliyacad ilaa Raas Kambooni ilaa Raas Casayr maamulaa, ummadda Soomaaliyeed ma kasoo dhex bixi karaa?
Anigu markaan
Way iman karaan.
Yahay
Way iman karaan, way iman karaan. Oo imika dadkan meeshan fadhiya aynu eegayna leenahay dowlad ha hagaajaan, dee waa dad gaalada u shaqaynaya. Dadka shicibkii markaad waraysato way rabaan dowladnimo iyo nabad. Kuwaasuu kasoo dhex bixi karaa, kuwaasoo loo dhiibo ayaa soo saari kara dowlad oo hogaamin kara, iyadoo reer hebelba loo odhan. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay ku dhibaysan yihiin, way rabaan inay maxay Soomaaliya dalkeegii noqoto, dowlad xoog weyn la noqoto, oo ay Soomaaliya mid noqoto, maamul goboleedba laga dhex saaro. Way awoodaan, laakiin dee mustacmarkii baa ku jira oo dadkan madaxweynahan ka dhiganayna iyaga wada shaqeeyaan, gaalay u shaqeeyaan. At the end of the way imanuun.
Adigu
Marna way imanaysaa.
Waa cudur daaranayaa, aad baa umadsantay daruuray.
Asalaamu calaykum walaa, anigana ma hadla.
Wacalaykum salaam. Waxaan isku dayayaa insha Allah qofka Soomaaliyeeda jecel aragtiyahan kala duwan inuu aragti wax ku dhiibto oo waxa weye arag caqligiisa cabiro. Walaalow, please dhegeyso. Wax isu day macnaha inaad wax sheegto waxa ka asala inaad horta wax dhegeysato sidaad wax u fahanto. Haddii kale muran iyo qajajac iyo dood iyo meel foolxun bay kula galaysaa. Waxaan waa bini aadamka awood ku jirta, la samayn karo, la yeeli karo. Waxaynu ka hadlaynaa Soomaaliya 33-kii sane lasoo dhaafay qabiil xoog badan oo ummadda riiqa waa laga waayay. Haa, taas la qaadan. Mustaqbalka ma laga yaabaa in qabiil halaaga oo go'aan ku qaatay in ummadda Soomaaliyeed imbaradooriyo boqortooyo ka noqdaan 70 sano, 60 sano soo socota, ay maamulaan Looyacadde ilaa Raas Kambooni ilaa Raas Casayr? Yay noqon karaan qabiilka?
Anigu topiga waan fahmay.
Hadday haa tahay, yay noqon karaan? Muudka noo yaro galoo kala qaadqaata.
Topiga waan fahmay, topiga waan fahmay. Ma kaaga jawaabaa? Mar horena waan ka jawaabay.
Si gabadhan Siamsi walaalo raalli insha Allah.
Habluhu may fahmin topiga.
Asalaamu calaykum wasalaam.
Saamsi, maadaama adigu aad hadashay.
Habluhu may fahmine.
Saamsi, adigu aad hadashay, Sihaam ma qaadato Cali.
Haye.
Waxaan salaamaya inta daaqada saaran, inta hoos joogta, ugaaska borogaraamka noo keenay. Maasha Allah, borograam fiican baa noo keentay. Salaamu calaykum. Aniga rayi ahaan waxay la tahay qabiil ma bedeli karo waxba. Taariikhda markaynu muslimiinta soo eegno, inaga muslim baa nahay, maasha Allah. Markii dunidana ay ku jirtay dulmiga, aanay diin haysan, nebigaa loo soo diray calayhi salaatu wasalaam. Qurayshoo keliya may bedelin diinteennan iyo macaankan hadda aynu joogno. Dee waxa bedelay waxa weeye muslimiintu oo isku tagtay oo Quraysh lahayd, Carab iyo cajabiba lahayd. Marka anigu waxaan anigu isleeyahay qabiil Soomaaliyeed waxma bedeli karo. Wax bedeli karaa waa Soomaali nadiifa oo dhalinyaro ah oo caqli qabta, sidii taariikhda SYL oo kale, ama markii ay xornimo doonka dadku isku tegay ay isku tegayeen oo kale.
Dabcan ma jiraan.
Soomaali isku tagtay ayaa wax bedeli karta, waayo
Hay Siam, halkaa shalay toole dabcan haa, Soomaali wanaagsan caafimaad qabta in la helaa waa wax wanaagsane. Walaalay, shalay toole iyo maanta waa kala duwan yihiin. Dadkii shalay toole dad caafimaad qaba oo qabil oo hal oo Soomaalimadu ku weyn tahay oo dad dee rijaaley ahaayeen, laakiin sebankan maanta nool lahay dhammaantiin qabiil bay nagu wada jira. Qof kasta qabiil baa ku jira. Taasaa markaa aan suuro gelinayn in la helo dad saafi oo kasoo dhex baxa. Laga yaabaa Ilahay waxba kuma inay kasoo dhex baxaan, laakiin topigan wuxuu yahay qabiil awooddaa qaadan kara oo samayn karaa ma jiraa?
No.
Ilayn waxaan waa awooddii biniaadamkii ku dhex jirta waxani maaha
Ugaaso hay wado.
ka baxsan awoodda biniaadamkii.
Ugaasoo qabiil waxba intaynu Soomaali nahay aynu qabiilada isu xoog sheeganayno, weligan jiilba jiilka ka dambeeya qabiilkaasaan ku noolaanayna. Laakiin waxa wax bedeli kara maaha dadkeena qurbaha jooga, maaha dadka say walaahi qurbaha ku koray. Dadkaas qabiil waxba kama yaqaaniin. Waa bii'ada Soomaaliya joogta oo laga helo dad nadiifa oo isku calool fiican oo jabhad sida hadda loo yahay, yacni qabiil qabiil jabhad sameeya oo isu taga, qabiil isu taga. Laino maxay ahaday imika Carabtoo kale haddaad aragto, yacni marka taariikhda Carabta saa u aragto, waxay isdilayeen qabiilba qabiilka u. Imika haddaad waqooyi eegto, waxay is haysta imika waa in isku qabiila, yacni in meel wada degta. Carabtuna saasoo kale ahayd. Imika Sacuudi Carabiya.
Tusaale ma ku siyaasiyaamay adoo raalli ah? Suuriya waxaa jira iminka waa qoomiyado kala diin ah, kala mabaadii ah.
Haa.
Iminka matalan Calaawiyiin baa ku jirta eegada, waxaa ku jira Sunni Muslim baa ku jira, Christian baa ku jira.
Kurdistaan iyo Kurdistaan baa ku
Iyadoo ay taa tahay haddana qolo Calaawiyiina oo numberskooda aad u yaryahay ayaa 70 sano ku guulaystay inay hayaan dalkan Suuriya laydhaha uu dal ahaado.
Marka dadka kala sinjiyadaha ah, ee kala diinta ah, ee kala mabaadi'da ah, maadaama qolo yar oo tiro kooban ay haysay muddo badan, in qabiil Soomaaliyeed oo waxa weeye arrinta ummadda Soomaaliyeed isku luga duwaa ma jiri karaad leedahay?
Anugu ma qabo, leena hadduu jiro waxaa jira maxay ahaday dee.
Maxay ku kala duwanaanayaan inay Suuriya ka dhacdo oo Soomaaliya ka dhici kari weydo?
Suuriya walaa Ruush baa haystay oo Calawiyiintan dee Ruush baa
Mayna ka hor baan ka hadlaynaa, leen dhowr iyo 50 sano haysteene intaan Ruushku iman ka hor.
Dhowr iyo 50 sano ka hor Ruushku muxuu Xafid Al Asad waa dee Ruushku walaal taageerayay markaasba, weligeedba Ruush baa taageerayay Suuriya walaalo. Marka anu waxaan odhan karaa hadday cidi cid xukumayso, Siyaad Baraa joogi lahaa, boqortooye noqon lahayd. Haddii ay cid xukumayso, Cali Mahdi baa kala adkaan lahaa Caydiid. Hadday cidi xukumayso, Waqooyi baa kala adkaan lahaa. Anigu waxaan qabaa
Daarood bay ahaayeen. 20-ka sano maxaa siiyey markaa Soomaaliya inay iyagu madax ka ahaadaan 20 sano oo kaamil ah, in ummadda Soomaaliyeed hogaamiyaan Daarood?
Qolyahaas Daaroodka qoladee walaalo, ii sheekaa.
Siyaad Barre leen cirka kama soo dhicin, Daarood baa soo maha?
Haa.
20 sano soo Soomaaliya ma maamulayaan ummadda Soomaaliyeed?
20-ka sano maamulayo, 10 sano oo ka mid ihi waxay ahayd in yani intii hore bay ahayd, oo markaana waxa dhacay dagaalkii 7 7, dagaalkii baa dhacay. Markii dambe maxay ahayd, waxa yimi SSB, maxay ahayd qoladii.
Muhiim maaha. Inagu waxaynu ku cag joogaynaa qabiil Soomaaliyeed oo dhaqaalaheedii ururiya oo rabitaankeedii yeesha oo hayaankeedii yeesha oo siraa Soomaaliya waa la kala qaybin doonaa mustaqbalka intii ummad kale ay kala qaybsan lahayd ama gaalo idinku waa maamula.
Ma jiro.
Hawiye maanu awoodi karin maanta inuu ballaariyo tan oo Lowyacadda ilaa Raaskambooni 70 sano ama 50 sano ay madaxweyne noqdaan. Daarood inuu heli karaa suuragal ah. So awoodda biniaadamka kuma jirto, yes or no?
Ma anu waxaan qabaa inaanay Soomaali kala adkaan doonin weligeedna.
Adise kula Soomaalidu waa daciif, waa dadka dunida ugu daciifsan. Ma adu soo aragtaday ku taallaa? Qabiiladani waa qabiil gaajaan baaba'san,
Fursad sii ugaas, dadka ha hadlaane, dadka ha hadlaane, fursad sii. Ukaadi, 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 inaad dhegeyso. Anaa soo gala, adayga raalliya. Anigu waxaan qabaa mentalityga Soomaalinimada ah, mentalityga qabaa'ilka ah ee ummadda Soomaaliyeed ay ku ilma dhashay, isku soo garab deganayd awow ka awow, ayaanan ogolaynba inuu reer Soomaaliya intii uu Soomaali dhakada uga baxo u maamulo, ma ogolaanayo. For example, Calawiyiinta Syria reer galbeed baa u dhiibay, S FBI maxaa CIA da Maraykanka ayaa ka shaqaysay inuu maamulo mataqaanay Xaafid Al Asad dalka Suuriya, iyadoo la arkayo dadka Suniyiinta mitidka. Ingiriisku macluumaadkii uu bixiyey baana lagu maamulay jasiiradda Carabta oo dhan. Ingiriisku wuxuu la dagaalamay dadka moogtay mandaqadaa degan oo dhan ayuu la dagaalamay. Kuwa ugu adag ee ugu qallafsan wuxuu u arkay inay yihiin kuwa Sunniga ah. Markaa muxuu sameeyey? For example, xataa bee'ada Carabta ee asliga ah ayaa la dhex galay oo genetic ahaan la bedelay. Iminka matalan ba markaa dib loo noqdo, ninka la yidhahdo Ali Sacuud. Ali Sacuud dee dal maaha, waa oday magicii Sacuudi.
Waa run.
Sacuudi maaha dee, Xijaas baa dhaa dhulka, waa oday magicii. Odaygan maxaa keenay? Odaygan Ingiriis baa keenay, Ingiriis ayaa keenay. Waxaana la aaminsan yahay Carabta asalka ama dadka ehlubeledka ee dhulka u dhashay aaminsan yihiin inaanu ahayn xataa asaliyan Carab bay aaminsan yihiin. Ninka la dhahdo Bin Said laftiisa isagu inuu Carab ahaa.
Waa Yuhuud, waa Yuhuud.
Turki bay ku sheegaan.
Waa Yuhuudna waa la dhahaa, waa Turkina waa la dhahaa, labadaba waa la dhahaa. Waxay dhahdaa dhakhaatiirtii Yuhuudda ee boqortooyada dhashay dadkan dhakhaatiirtii, waayo jasiiradda Carabtu ma lahayn dad tacliin leh, badawi bay ahaayeen. Dadka wax soo bartay Yuhuudda meelaha ku dhaqan ee dee Bolkan iyo eriyada ka timid bay ahaayeen. Marka dhakhaatiirta dawa inay dee hospitalityga taqaanaa ama dawada taqaanaay waxay ahaayeen dad ka yimiday westernka ayay ahaayeen. Waxay Romaaniyiinta asalkooga, kuwii Romaaniintaaba u shaqeeyey Carabtii dhaqaale heshay. Kadibna dumarkooga iyaga dhalay baa la wadkan hadda nool ee dalka maamulaya. Waa saa la sheego dee, ma aqaan anugu, Allahu yaclam. Laakiinse mid baa meesha taala. Soomaali markaynu idhahno maanta Hawiya ka taliya koonfur, Xasan Sheekh xataa mentalitigii ma laha, hunguri kagama jiro Soomaali inuu maamulo. Wuxuu hunguri kaga jiraa buuxsada bes. Caqliyadiisuba uma samaysno, eegada caquushiisu uma samaysno inuu maamulo Soomaali dhan. Laba reer, waqooyi iyo beelaha dhexe, ayaa aaminsan waxay dhahdaa xuduudda Soomaaliya inay maamulaan. Laakiinse Hawiya nimanka dhaa fikirkooga kuma jiro ama aragtidooda ma aha Inay Soomaaliya maamulaan gebigeyga oo ay u taliyaan, laakiinse inay jabadaha buuxsadaan baa iyaa fikirkooga oo dhan yahay. Wuxuu ku salaysan yahay inay Muqdisho aan lagu sheegan, waayo Muqdisho Banaadiriga dadka dhaabaa deganaa asaliga ahaa iyo nimanka Raxweyn baa iska soo gaari jiray Afgooye ilaa iyo Muqdisho. Hawiyuhu way deganaayeen, laakiinse dadka waxay ahaayeen maxaa dhahdaa, foreign-ka meelaha areada degan dee ka yar baxsan magaalada. Marka maanta maadaama ay magaaladii Muqdisho iyagu yeesheen, iyaga aragtida Hawiye waxay ku salaysan tahay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, inay sheegtaan oo ay difaacdaan bes. Kama fogeynta aragtidooda. Cid kaloo aaminsan mataqaanaay inay Soomaaliya maamusho, waa reerkan Gadabursiga la yidhahdo ka dhalatay adigu, oo hadday maanta helaan ama fursad u helaan way maamuli karaan Soomaaliya oo dhan. Nimanka la yidhahdo Daaroodkuna way maamuli karaan, oo weliba Daaroodka oo dhan maaha. Daaroodka nimankan la yidhahdo Majeerteenku waa balaaya iyagu. Nimanka la yidhahdo Mareexaanku Mareexaanka, nimanka Mareexaanka la yidhahdaay hadday xilka qabtaan Soomaaliya uma kala sokayso.
Mareexaanka heli kara miya?
Siyaad Barre haa, askartiisii iyo nimanka wax cuno oo dhan wuxuu ka dhigtay Daarood baa la yidhaa, laakiinse waxa uga badnaa Soomaalida kale. Run marka shuna reer waqooyi Reer waqooyi iyo Majeerteen iyo Hawiyaa uga badnaa dadka waxa suuqayay, dadka waxa suuqayay leynayay kuwaasaa uga badnaa.
Isaaq uga badnaa.
Mid kalena hoo
Marka waa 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 eegata, iyagii baa la isku jibinayay.
Absolutely, iyagaa la isku jibinayay. Midda kale, isagu jabadiisa waxba umuu shaqaysan, guri kamuu dhisan Soomaaliya.
Aad iyo aad.
20kii sano maamulayana sanka cirka loo taagay. Hadda sanka ayay Soomaaliya cirka u taagto, waxay yeelatay sharaf iyo karaamo. Midna ogow, Siyaad Barre Geduu ka yimiday. Gedo hal dariiq umuu dhisin, hal dekadna umuu dhisin. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo markii labaad qabsaday oo Mareexaan ahaay, intii uu joogay dadka dalka uu madaxweynaha ka ahaa, waxaynu arkaynay oon social media ku arkaynay malaayiin dhalinyara oo calanka Soomaaliya ku labisan oo soo noolaanaya, ay nafi soo galayso. Geedaha markay abaari ku dhacdo ay qalalaan oo roob ku doo way doogtaan. Malaayiin dhalinyaro soo doogsanayso oo calankii soo jeclaanaysaan arkayni. Maxaa bedelay? Waxa bedelay waxaanu arkaynay askari Soomaaliyeed oo isku dirayso oo tababaran oo mataqaanaa labisan baynu arkaynay. Askari Soomaalida labisan goormaa kugu dambeysay? Farmaajo kugu horreeyey, kuguna dambeeyey. Siyaad Barraa kugu horreeyey, kuguna dambeeyey. Muhiimadda marka waxa weeyaan, Soomaali maaha dad ismaamuli kara, laakiinse mid baa jirta oo aragtida ah ay inantan haddeer ka dhawaaqijisay ah in la helo group Soomaali ah oo qabiil walba leh oo aragti xambaarsan, kuwaasaa Soomaaliya jahayn kara. Laakiinse reer Soomaaliyeed oo iskii guntada, xataa hadday daacad ka tahay inay Soomaaliya u jid bixiyaan, hadday daacad ka tahay, la aqbali maayo. Soomaaliyaan aqbalayn, waa laga hor imanaya hadday xataa daacad ka tahay. Soomaaliyaan aqbalayn.
Okay, markaa qolyahan kale halkaas su'aalan kaa weydiiyey, qolyahan kale Soomaalinimada qaatay, ilan iyagu qolyo bay ka mid noqon doonaan oo qabiilmo bay kasoo jeedi doonaane. Kuwa waxaa jira Soomaali diid ah oo aan jeclayn Soomaaliya inay quruxsanaato, jecelna Soomaaliya la kala qaybiyo, kii Itoobiya lagu kala daro. Qolyahaasi markaasi see kuwa kula tacaamilayaan?
Kuwani waxay kuwan Soomaalida diidani waxay inta ay tamarinayaan waa inta ay Soomaali qaybsan tahay. Haddii lagu Soomaalinimo ogol, warheedha Muqdisho way kala qaybsaneed, iyadoo kala qaybsan oo xaafad walba nin xukumo ayay niman maxaakiim oo cid walbali ay dalka soo galeen. Maxaa ka dhacay? Hubka dhigis baa lagu sameeyey dhammaantood. Qasab baanay ku noqotay inay raacaan oy u hoggaansamaan amaawiirtii maxaakiimta. Kuwan Soomaalidiidku waxay tamarinayaan oo isanka taagayaan oo hadlayaan waa inta la aanay jirin wax Soomaali mideeya ama gruub midaysan oo Soomaali danteeda wadaay aanu jirin. Maalintuu yimaado gruub Soomaali danteeda wadaay, gabal ba'as baa u dhacaya, hooyay futada igeli baana ka dhacaysa.
Aad iyo aad. Waa aragti uun kolley. Laga yaabaa waa wax weeye waa awood.
Ugaas walaalo, maanta oo dhan baan dee kula joog walaal, maanta oo dhan waan joogaa meel laysiinayo.
Waa ku siinaya walaal qaali, waa ku siinayaa. Waxaan u leeyahay, mataqaanaa, ma laga yaabaa iminka Hawiyo oo kale oo hoosta mara qaataa, war haddiiba dee maanta Soomaaliya qolyo kale talada waxa weye dabcan u hayaan oo reer galbeed iyo Kenya iyo Itoobiya iyo ay u talinayaan Soomaaliya, war maxaa idin diidayay inaa dee ma yeelan karaan talo mid ah oo marka la xanuuniyo Hawiyuhu dee midoobaan? Laakiin waa wax la awoodi karo in qola waxa weeye boqortooye ay ka noqoto meesha. Ani way ila tahay in qofkan aragtigaa leeyahay Hawiye hadduu qaato maanta ama qolo kaleba ay hoostaa marto oo ay.